وإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Waa xafladda qalinjebinta ardayda farbarka Markasul Itqaan Litaxfiidi Qur'aani Alkariim oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Mandheera. Xafladaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda, culimaa udiinka magaalada, waalidiinta dhalay carruurta iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Ardayda farbarka ka qalinjibisay oo noqonaysa dufcada koowaad ee Markaska Itqaan Litaxfiidi Alqur'aani Alkariim iyo tiraduba waxaa halkaa noogaga sharaxaya daadiyaha barnaamijka xafladda, ahna mid ka mid ah culimadii ardayda tartanka ka qaadaysay, Sheekh Maxamed Cabdulaahi.
Ilmaha imtixaanka laga qaaday waxay ahaayeen 37 cunug. Meeshaan aad u dhegeystaya inay wiilishii gabdhaha loolan adag uu ka dhexeeya. 37da canug, qaybta oo hadda sawirad wax ku qorka 24 ay ahaayeen, 12 gabdho waaye, 12 wiilil waay. Waa u kala dhacday, soo ma? Maasha Allah. Qaybta oo maxay aheeday kitaab kala furta ah, 13 arday ay ahaayeen, toddoba wiilil waaye, lixna gabdho waaye. Meeshaas waxay isku imaaneen marka 37. 37da isku aruur, 19 waa wiilil, 18 waa gabdho. Marka meeshaas waa balanska si fiicanaas aas u jiraa. Ilmaha imtixaanka laga qaaday waxaa imtixaanka looga qaaday sida haddaad arkayseen, iyo canug walba waraaqyahaas in loo dhiibo oo wax loo soo yeeri uu qoro, wuxuu ka keenay la arka. Qoraalkaas waxaa lagu saxayaa 50. Akhrintaas ay akhriyeen waxaa lagu saxayaa 50. 100% canugii inuu marka labada shay oo ciilka iyo jahliga looga baxa oo akhrinta iyo qoraalka ahaa wuxuu ka qabo mustawahan uu soo maraayo in la fiiriyo, sidaas ay ahayd. Ilmahaas marka 37da ah, 19 canug waxay galeen darajada koowaad oo mumtaaz. 16 canugna waxay galeen midda ku xigta oo jayid jiddan. Midda u dambaysa waxaa gashay laba canug oo jayid ah.
Waxaa kale oo goobta ka hadlay culimaa udiinka iyo waalidiinta dhalay carruurta, iyaguna waxay aada u bogaadiyeen maamulka markaska sidooda wacan oo ay u soo gacan qabteen ardayda.
Ikhwat alacizaa, waxaa aad wax loogu farxo ah ilmihii yaraa ee meeshaan isugu keenay oo kitaabka Qur'aanka ah, ma garanaysaa, loo kala bixiyey oo kicinahayo oo akhrinahayo Baqra iyo Birbinaas. Cunugaas yarka ah saas u akhrinayo, dadaalkaas la soo geliyey waa wax wanaagsan. Haddana wixii loo yeeriyey oo macalinka uu soo yeeriyeyna qorahaya, wixii qoranna akhrinaya. Runtii horumar weyn oo tillaabo fiican oo xagga tacliinta diinta loo qaado weeyaan. Macalimiintaasna way ku mahadsan yihiin dadaalkaas soo galay.
Waxaan ku faraxsanahay ilmaha yar oo ubaxa ahoo maaragtay, maasha Allah, kitaabka Ilaahay lagu farbarahaayo oo aasaaska laga dhisaayo. Aadaan ugu faraxsanahay wiilal iyo gabdho isku jiro, aadaan ugu faraxsanahay. Ilaahay ayaka iyo ragga soo saarahaayaba Allah xifdiyo, il jinni iyo il insi Allaha ka qabto, afkuleeble iyo ilkuleeble Allaha ka qabto, cadow Allaha ka qabto, Ilaahayna ha noo horumariyo. Intaas duco waaye.
Igaartan yaryarka ah oo naga farxisay, hadday qiraa'a tahay iyo hadday kitaabo tahayba, Ilaahay maarta ha u ziyaadiyey, Ilaahay ha u ziyaadiyey. Kuwii islaamka hogaamiye oo maxaan ku rahdaa lagu nasto oo diintooda gacanta midigta ku qabsada Allah ka dhigi. Ilaahay kama fasaadiye, ishana Allah ka duwo. Intaas waa duco.
Maamulaha markaska Itqaan Litaxfiid Alqur'aani Alkariim, Sheekh Cabdulaahi Nuur, ayaa isagana goobta uga faallooday taariikhda markaska.
Kusoo dhawaada Markas Al-Itqaan Litaxfiidi Alqur'aani Alkariim oo ku yaalo magaalada Mandheera, gaar ahaan xaafadda Buluqurac. Markaskan wuu cusub yahay, taariikhdiisna way iska kooban tahay. Markas waxaa la aasaasay taarikh 9 bishii afaraad 2022da. Waxaa si toosas u shaqo galay ama loo dahfuray taarikh 5, taarikh 7 bishii shanaad 2022da. Dugsigu wuxuu furan yahay sanad iyo 2 bilood ayuu furan yahay.
Maanta waxaa meeshaan iskugu imaadnay waa xaflad caruur oo ka qalan jebinaysa alkitaabatu walqiraa'a oo ka qalan jebinayso ayaan halkan iskugu imaadnay. Caruurtaas oo tiradooda ay gaarayso 37 cunug oo ikol ah, 19 wiilil ah iyo 18 gabdho ah. Halkan waxaa dugsiga caruurta joogta oo laba qeyb ay kala yihiin: qeyb iskuul aadayso iyo qeyb taxfiid u joogo, aan iskuul aadaynin, aan iskuul dhiganaynin ayaa u joogo. Qeybta taxfiidkana waxaan ku barnaa yowm alkhamiis waljumca tuition oo maadooyinka ah, Ingiriiska iyo Kiswahiliga iyo xisaabta oo looga dhisaayo ayaan khamiisi jumcaan u dhignaa. Macalimiinta markaska aan ka wada shaqeyno waa saddexaan ku nahnay, aniga iyo laba macalin oo kale, Macalin Yunis Ismaaciil iyo Macalin Maxamed. Saddexdaas macalin ayaan ku joognaa. Waxaan u mahad celinayaa ardaydii nala shaqaynaysay oo juhdi fara badan nala bixinaysay inta waxbarashada ay socotay, wakhtiga ilaalinayay, homeworkyaalkii shaqada loo dhiibay sida wanaagsan ugu soo baxay, iyo waalidkii ka dambeeyey garab soo siinaya cunuga xaafadda kasoo racdaynaya ama kasoo dirayay oo gembiskiisa wax walba la socday ayaan u mahad celinayaa. Saad usoo xadirteen aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahnay macalimiinta. Soo dhawaada, kusoo dhawaada markaska.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray madaxda wakiilada aqalka hoose ee dowladda kowntiga Mandheera oo ballan qaaday in ay hiil iyo hooba kula garab taagan yihiin horumarka markaska Itqaan litaxfiid alqur'aani alkariim.
Waalidiin haddii nahay, waxaan aragnay maanta waxa aan ku indhadoogsano. Alxamdulilaah, aadaan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee macalimiinta usoo u hagaajiyeen iyo nidaamkaana ay noo dhigeen. Hore uma arki jirin macalin noo yeera oo na dhaha kaalay ina kasoo qayb gal xalfadeyda. Waxaan ahay aniga hooye ilmo hore usoo wax ugu soo barteen. Alxamdulilah, aada u mahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo, isha dadkana Allah inka qabto, macalimiintana Ilaahay khayr ha siiyo. Way dadaaleen, waqti badan ay waqtigooda geliyeen. Aadaa u mahadsantihiin.
Haddii aan ka mid nahay waalidiinta ardayda ay u dhigtaan dugsiga, waa runtii aad baan ugu faraxsannahay, sababtu ay tahay shalay ilmaha ayagoon waxba garanaynin, waxbana aan qori karin, shalay aan keennay dugsiga. Haddana maanta waad arkayseen wixii ay soo bandhigeen. Waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay, maadaama meesha ay bilow tahay oo hadda muddo yar ay socota, insha Allahu waxaan macallimiinta waa ugu mahadcelinaa marka hore dadaalka ay badan ay sameeyeen. Inta dambena waxaan leenahay, insha Allahu, waqtiyaasha soo socda in aan ka qayb galna haddana sidaan oo kale, ayadoo ilmihii dhexdoodii ama gurube kale oo meelo kale ka imaado, dugsiyaal kale, ayagoo tartan la sameynaa, ayagoo jirta masaabaqooyin, arrimo kale oo aad u wanaagsan ay jiraan, insha Allah inaan kasoo qayb galnaan rajaynaynaa.
Dadka muslimiinta waajib waxaa naga fuusha inaan dugsiyaalka annaga aan dhisna, lacagta inaan dowladda ka qaadanayno jeebka hayna soo maraysa aan ku dhisna, xoolaha inaan ku dhisna, waalidiintii, macallimiintii, maxaan ku dhahaa, mas-uuliyiintii liiska kaashada ayaa dowlad ku diidaysa ma jirto. Taasna insha Allahu tacaala diyaaraan u nahnay. Dugsi kasta oo lacag noogala soo qoro, masaajid kasta oo lacag noogala soo qoran, waa ka qayb qaadanaa, waana ka qayb qaadanaynaa, kana sidaasaan yeelaynaa insha Allah.